Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2020. Warka fiidnimo waxaa idiin sahashay shirkadda Ramaas Trading Company iyo cabitaanka Delmon Fresh.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% faytamiin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Bari oo ka hadlay amaro ay soo saartay dowladda Puntland, dagaal maanta ka qarxay duleedka magaalada Kismaayo, gabar sun ay cabtay u geeriyootay, maxay tahay sababtu? Somaliland oo amaro horle ka soo saartay xanuunka coronavirus, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey ciidamo uu sheegay in laga diray madaxtooyada Soomaaliya, iyo Maraykanka oo dhaqaalihii ugu badnaa ka jaraya Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka fiidnimo, hase ahaatee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Waa hagaag, mar kale kulan wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, guddoomiyaha gobolka Bari ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus, iyadoo dhowaan ay amaro soo saartay dowladda Puntland looga hortegayo xanuunkaasi, waxaana dhowaan la fasaxay goobihii waxbarashada ee Puntland. Haddaba guddoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa sida tan hadalka u dhigay.
Salaan kadib, waxaan shirkan jaraa'id maanta aan u qabanay oo ugu muhiimsan waxa waaye, waad la socotaan adduunyada waxaa silsilaya cudur la yidhaahdo coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya. Dad badan waa dhinteen, dad ilaa 400,000 oo qof ayuu saameeyey sida la sheegaya warbixinta ugu dambeysay. Ilaa 16,000 iyo dhowr boqolna waa dhimatay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu ummadda cudurkan ka dulqaado. Iyada oo laga duulayo arrimahaas dhacay, golaha xukuumadda ee shirkii 19-kii bishii saddexaad 2020 shirkooda u dambeeyey oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, waxaa ka soo baxay go'aamo looga gaashaamanayo arrimaha noocaasa. Sidaa daraaddeed, shirkaas oo aanu annagu goobjoog ka ahayn, guddoomiyaasha gobollada halkaa joogay iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa ka soo baxay go'aamo dhexalgal oo ah bulshadan. Sidaa daraaddeed, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay kow, in go'aamadii golaha xukuumadda la dhaqangeliyo iyo in fariin caafimaad bulshada halka looga gudbiyo oo wixii markaa laisleeyahay.
Gabar dhalinyaro ah ayaa isku dishay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay cabtay sun. Waxaa nooga waramay aabbaha dhalay gabadhaasi oo ku sugan degmada Guriceel.
Waa gartay, wararka qaar baa sheegayana soo gaaraya in gabadha ninka ay ku xirnayd uu guursaday gabar kale oo masayrku uu sababay in gabadhaasi ay sun cabto.
Waa ku jirtaa oo sax waaye laygu yidhi inay sidaas tahay, waa sax oo mulaa habeeno yaroo isku dhow in ay sidaas dhacday, waa sax, saasaa laygu leeyahay. Laakiin haddee sababku inuu sidaa ku yimid iyo inuu si kale ku yimid, Allahu yaclam.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta oo Talaado ahayd go'aan ay soo saareen ku sheegay in goobaha muhiimka ah ee la isugu tago sida maqaaxiyaha magaalada Hargeysa iyo Deegaano kale la xiri doono. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sababta loo mamnuucayo goobahaasi ay tahay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in qaadka aan la keeni karin deegaanada Somaliland. Waxa uu intaasi uu ku sii daray in laga bilaabo maalinta beri ah oo ku beegan Arbaco, magaalada Hargeysa ay ku soo yaacin doonaan ciidamo baadigoobaya goobaha maqaaxyaha ah iyo meelaha lagu qayilo in la fadhiyo, ciddii lagu qabtana sharciga ayaa la keeni doonaa, ayuu yidhi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku eedeeyey inuu ka dambeeyey ciidamo habeenadii lasoo dhaafay gaaf wareegaya guri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay mid lagu burburinayo kalsoonida loo qabo, sidoo kale shacabka lagu dhiilagelinayo. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo habeenadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ee booliska Soomaaliya ay gaaf wareegayeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalkaasi beeniyey. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay jari doonto 1 milyan oo ka mid ah lacagaha uu Maraykanku ku caawinayo dowladda Afghanistan. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Mike Pompeo ayaa yidhi waxa ay dowladda Maraykanka jari doontaa lacag badan oo aanu ku caawin jirnay xukuumadda Afghanistan, kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani uu ku fashilmay in uu soo dhiso dowlad wadaag ah. Waxaana dowladda Ashraf caqabad ku noqotay dadaalada nabadeed ee Maraykanku uu ka wado Afghanistan. Waxaa natiijo la-aan ku soo dhammaaday dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahaayeen dowladda Maraykanka oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka dabada dheeraaday ee ka dhashay doorashadii Afghanistan ka dhex dhacday 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa shalay booqasho aan lasii shaacin ku tegay Afghanistan, kadibna ka hadlay arrimaha dalkaasi. Waxaana uu hadalkiisa uu ku sii daray in Washington ay ka baaraandegayso inay jarto 1 milyan oo kale, taas oo qayb ka ah deeqaha lacageed ee Maraykanku uu siin jiray Afghanistan. Warkii fiidnimo oo idiin sahashay shirkadda Ramas Training Company waa naga inta. Warka fiidnimo anoo Faadmidegana ayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo jeedinayay. Intaan warkan war lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.